الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، Allah waynu ku mahadinaynaa. Caawa waa habeen Axad ah, bisha Muxaram waa 19, waa sannadda 1448, waxay ku beegan tahay 4ta bisha toddobaad sannadda 2026. Waxaynu bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, kitaabka ogeysiiskiisu baxay ee Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu Allahi cala alcabiid, kitaabka la yidhaahdo Altawxiid oo ka sheekaynaya ama ka warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq uu inagu leeyahay haddaynu addoomihiisa nahay, xaqaasoo ah inaynu Allah subxaanahu wa tacaala keliyeyno, wax walba oo uu mudan yahay in lagu keliyeeyana inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku keliyeyno. Kitaabka waa kitaab weyn weeye, wakhtigaynu haysanaana wakhti sidaa usii badan maaha. Waxaynu isku dayeynaa insha Allahu tacaala wakhtigaa iyo kitaabka inaynu isleekaysiino. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadi, kitaabku sidii looga hadlaba waa mutaa. Haddii la isku wacdiyana, wacdi oo keli ahaan wax kale lagu darin waa noqon karaya. Haddii maaddo cilmi ah laga diyaariyana, maaddo aada u ballaadhan oo firqooyinka muslimiinta doodoodu ay aada u badan tahay baa ku jirta. Waxaynu isku dayi doonnaa, haddii Ilaahay idmo, inaynu laba qodob isku ilaalinno: caqaa'idka usuushooda, asalada guuda caqiidadu leedahay, masaa'ilkan aynu ka warrami doonno haddii Ilaahay idmo, inaynan hoos uga dhicinin oo aynan aada hoos ugaga sii deginin. Qodobka labaadi, caqiidadu waa dhaqan weeye. Haddii caqiidadu waxa ay noqoto wax qofku aaminsan yahay, laakiin waxa ay keensanayso aanu ku dhaqmaynin, caqiido sugan maaha ama caqiido suuban maaha. Walidaalika baa asalafu ridwaan ullaahi calayhim caqiidada iyo suluugu waxay ahaayeen wax wada socda. Waayo dambeba markii muranka iyo qarjajacda iyo dooduhu bateen ayaa baabkii suluuga ama dhaqanka lagu dhaqmayo waxa uu keensanayo muctaqadka iyo rumaynta Allah la rumaysan yahay wax fara badan oo ka midi naaquseen. Waxaa baabkii caqiidada ku batay abwaabta xijaajiga ah, alabwaab alburhaaniya alxijaajiya, oo ah sidaasaan idhiye maxaad ka tidhi, doodaydu waa sidaase maxaad ku doodi, waan ku xujeeyeye maxaad iskaga furi. Sidaasaa caqaa'idka abwaabteedii iyo kutubta laga qoray ay u bateen. Si markaa aynan qodobkaa ugu dhicinin, waxaynu isku dayi doonnaa, haddii Ilaahay idmo, maadaama darsigu darsi guud yahay, masaajid guudna uu ka baxayo, inaynu ku ilaalinno insha Allahu tacaala meel dhexe oo biidni illaahi tacaala ummadda dhammaanteed intii dhegaysanaysaaba ay ka faa'iidaysan karayso. Qodobka saddexaad, ardayda kitaabka dhiganaya, kitaabku magaalada meel walba waa yaallaa, inaad soo qaadataan oo kitaabka aad wadataan waa muhiim weeye. Qodobkaasi wuxuu saacidayaa ardayga jiddiyadiisa iyo diyaargarowgiisa. Mobeelka wax badan baynu ka fiirsan karaynaa, waana khayr inoo soo kordhay. Asalku laakiin waxa weeye kutubtii waraqiga ahayd inaynu casharka ka fiirsanno oo aad wax ku qoran karayso oo barakadeeda gaarka ah lahayd. Taasina waa qodob insha Allahu tacaala. Ardayda kitaabka sida tooska ah ugu taxan waxa aynu u samayn doonaa isku dubarid. Kitaabku marka uu dhammaadona imtixaan baynu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo, si macaanida kitaabkan oo aada u qiimo badan runtii ay ardayda maskaxdooda ugu sii sugnaato ama baaqi ugu sii ahaato in muddo ah. Ardaygii markaa diyaar u ah inuu silkiga isqoritaanka iyo diyaargarowga noocaas ah uu galo, habeen dambe haddii Ilaahay idmo baynu qorshaha bilaabaynaa, ku talagalo markaa biidn illahi tacaala. Hordhacyo ayaynu casharka ka horreysiinaynaa. Waxaynu ka warramayna waxaa la yidhaahdaa Altawxiid. Towxiidku waa eray carabi ah, waa waxada yuwaxidu, wuu keliyeeyey ayaa uu ka yimi. Towxiidku markaa waa keliyeyn, wuxuu noqonayaa alinfiraadu waalifraad, waa in wax lagu keliyeeyo cid, alifraad cid wax lagu keliyeeyo ayaa macnihiisu noqonaya. Sharci ahaanna qaabab kala duwan baa loo qeexay towxiid maxaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa ugu quman in la yidhaahdo waa ifraad Allahi tacaala bima yakhtasu bihi, ifraad Allahi tabaaraka wa tacaala bima yakhtasu bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu keli yeelo waxa uu isagu gaarka u leeyahay. Marka waxa uu gaarka Alla u yeelanayaa waa wax badan oo xuquuqda rabbaaniga ah, oo ay ka mid tahay in Allah loo keli yeelo inuu Alle rabbi ah oo wax abuuray oo maamulka keligii leh, oo qodobka ah. Waa in loo keli yeelo inuu Alle keligii la caabudo, cibaadada keligii inuu mutaysto, oo waa macnaha shahaadadu ay ku tusinayso, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Gobolka hore ee shahaadateynku wuxuu ku tusinayaa Allah keligii in la caabudo, waana ka warrami doonaa macnaheeda. Wuxuu Alla mutaystaa in loo keli yeelo waxa uu xaq u leeyahay ee magacyo ah iyo tilmaamo wanaagsan oo keligii oo inta uu isu sugayna loo sugo, macaanida dhammayska tirane magacyadaas iyo tilmaamahaas ay leeyihiinna keligii loo sugo. Waa macaanida dhammayska tiran. Waxaa laga yaabaa magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa wax ka mid ah in aadamiga lagu tilmaamo, laakiin tilmaamista lagu tilmaamaya waa heer ka hooseeya heerka Allah subxaanahu wa tacaala marka aynu ku tilmaamayno magacyadiisa iyo sifaadkiisa ama tilmaamihiisa wanaagsan. Kaasaa markaa waxaa la yidhaahdaa towxiid. Waxaa raacaya markaa intaa sida aad u sugto Ilaahay cid aan ahayn waxa aad Ilaahay ku keliyeynayso, waa inaadan cid aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala aadan waxba ka siinin, laa daahiran walaa baatinan. Allah subxaanahu wa tacaala si muuqatana waa inaadan u odhanin ciddaasaa in Ilaahay la loolamaysa oo kula loolamaysa rabbinimada iyo wax abuurka iyo maamulka, kula loolamaysa cibaadada, kula loolamaysa asmaadiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay wan wanaagsan. Waa inaadan cidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaajinin. Intaa marka aynu sheegnay waa inta ay ku tusinayso suuratu Samad, oo acdamu suuratin fi lqur'aan ah, suuradda qur-aanka ee ugu weyn, thuluth lqur'aan culimada qaarkood ay ku tilmaameen. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul huwa allahu axadun, Allah waa keli weeyaan. Huwa isagu, damiirkaasi ta'kiid buu faa'iideynayaa, jumlada ismiyada ahi ta'kiid bay faa'iideynaysaa. Allahu axadun, waa keli weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Marka isaguna waa keli, isaga lama dhalin, isagu waxba ma dhalinin, cid kale oo la mutaysata waxyaabaha uu gaarka u leeyahay ma jirto, waa keligii weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, towxiidku marka Allah uu ku baraya wuxuuna ku taagan yahay laba rukni. Rukniga koowaad waxaynu nidhi waa alithbaat, waa inaad Ilaahay wax u sugto. Rukniga labaadina waa annafyu, waa inaad Ilaahay cid aan ahayn aad wax u diido. Ilaahay waxaad u sugaysaa wax walba oo uu gaar u leeyahay, waxaadna u diidaysaa wax walba cid isaga yani keyrkii, wax walba oo aysan xaq u lahayn baad u diidaysaa. Allah laftarkiisa waxaad u diidaysaa waxa uusan xaqa u lahayn, lagu tilmaami maayo tilmaan uusan lahayn, lagu sifayn maayo tilmaamaha naqsiga iyo liidashada leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa laga nasahaya, waa laga ilaalinaya. Intaa aynu sheegnay duuduub ahaan kooxaha muslimiinta iyo firaqoodu iskuma diidana in Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada uu keligii leeyahay, loo keliyeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faahfaahinta hoose oo masalada ku saabsan baa kooxaha qaarkood laysku hahayaay. Muslimiintu si guud intaa waa isku waafaqsan yihiin. Kooxo aad quluwigooda iyo xadgudubkooda u badan yahay oo u fogaaday mahaane, inta kale waa isku waafaqsan yihiin arrintaa aynu sheegnay. Markaynu leenahay markaa Ilaahay waxbaa loo sugaya oo rukniga koowaad ee towxiidku waa alithbaat, macnaha aynu ka leenahay waxa weeye haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu nidhaahno wax uun baynu u sugaynaa oo waxba loo diidi maayo, ama rukniga labaad ee nafyiga aynu iska indhatirno, Macnaheedu waxay noqonaysaa in aadan Ilaahay cid kale oo cibaadada la wadaagtaa uusan jirinin inaadan weli qirinin ama si fiican aadan u qirinin. Eeg, markaad tidhahda Ilaahay in la caabuduu mutaystaa, maadan odhanin weli cid kalena cibaadada ma mutaysato. Ilaahay in la caabuduu mutaystaa, waxaa dhici karaysa inaad hoostana kuugu laaban tahay sidii mushrikiinta Quraysheed odhan jirtay, kuwan kale oo asnaamta ahina in la caabudo way mutaystaan. Si markaa taasi aysan hoos kuugu laabnaanin ba maxaa la yidhi? Nafyigana raaci, diidmadana raaciyo. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay in la caabuduu mutaystaa, cid kalena in la caabudo ma mutaysato. Cibaadadu waa Allah bay gaar ku tahay, cid kale markaa cibaado ma laha. Waa qodob. Nafyigu waa in Ilaahay keyrkii wax loo in Ilaahay subxaanahu watacaala isaga laftarkiisa aynu nidhaahno Ilaahay sidaa ma aha. Maalan, Ilaahay laysa kamilihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, sida Rabbi subxaanahu wataala laysa kamilihi, cid la mida Allah ma jirto, Allah sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha in la yidhaahdo. Si guud Qur-aanka ariiqadiisu waxa weeye, Ilaahay marka tilmaamo ama wax uun loo diidayo, si guud oo duuduuban baa loo sheegaayo, faahfaahinteeda hoos looma galo. Waayo nafyiga waxaa la yidhahdo inaad cid wax u diidaa ammaani kama dhalato. Haddii aad nin boqora u timaado oo aad ku tidhaahdo boqorow, indhoole ma tihid, dhagoole ma tihid, waxaweye akhras ma tihid, nacas ma tihid, fulay ma tihid, wuxuun haddaad sidaa ugu daldasho, waxaa laga yaabaa dee inuu kugu xanaaqo oo ku dilo. Hadda ninkani wax xun maba lihidoo xumaan oo dhan baadba ka anfinaysaa. Laakiinse nafyiga mujaradka ah, inaad waxuun ka anfiso qofka ama cidda aad wax ka anfinayso waxuun inaad ka anfisaa, kamaal iyo dhammaystirnaan ku tusin mayso, bal waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood naqsi iyo liidasho ay ku tusiso. Sida awgeeda baa shareecadeennu Rabbi subxaanahu wa tacaala marka ay wax u diidayso si guud way u duuduubtaa, markay wax u sugaysana Ilaahay way u faahfaahisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa oo dhan haddaad u fiirsataan waa tilmaamo faahfaahsan weeye. Naxariista inuu leeyahay, inuu wax jeclaado, inuu raalli ka noqdo cid, inuu Ilaahay sarreeyo, wahaakada. Waa tilmaamo faahfaahsan weeye. Laakiin tilmaamaha la diido oo Ilaahay loo diido ee tilmaamaha cajziga iyo liidashada iyo naqsiga iyo yaraanta iyo tamardarrada iyo waxaasoo dhan tilmaamaha ku tusinaya, inta laysku qabto oo laysku duuduubo ba waxaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahdaa maalan laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Labadaa rukni waa markaa tawxiidku uu ku sugmayaa oo uu ka kooban yahay, waana madluulu kalimati laa ilaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah markaynu leenahay, madluulkeedu waa labadaa weeye. Laa ilaaha waa nafyigii weeye, ila Allaahuna waa ihbaatkii weeye. Qur-aankana aad buu ugu soo noqnoqdaa tawxiidka marka laga warramayo in diidmada iyo yeelitaankaa wada socda la isku dhafoo la isku daro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaquut. Ummad walba rasuul baanu ka soo saarnay, waxaanu la soo saarnay rasuulkaasi Ilaahay caabuda, waa ihbaatkii, wajtanibu ataaquut, war taaquutka iyo Ilaahay keyrkii waxa la caabudo oo ama asnaam ah ama malaa'ig ah ama jin ah ama xidiga iyo kawaakib ah, waxaa Ilaahay keyrkii la caabudayo ka dheeraada. Waa ruknigii nafyiga ahaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanah faman yakfur biaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama lah wallahu samiicun caliim. Marka qaybta hore aayadda faman yakfur biaaquuti waa nafyigii weeye, daaquudka cidda ku gaalowda, wayu'min billaahi waa ihbaatkii weeye. Towxiidka markaa waxa towxiid aad maqasho ee dhegahaaga ku soo noqnoqda macnaha aynu tilmaannay ayuu leeyahay. Waxa fiican inaan ka waran ama wax ka tilmaamo inkastaanan aada ugu dheeraanaynin. Towxiidka waa qaybsamaaba aada u maqashaan. Towxiidku waa saddex qaybood, waa laba qaybood, waa sida. Marka marar fara badanna qadiyadda ah towxiidka iyo qaybsankiisa wadaadadu aad bay isugu qabqabsanaa, muran iyo dhaleecayno fara badan iyo howlo badan baa laga yaabaa dadka social mediaha ku xidhan iyo dadka doodaha wadaadada dhegaysta iyo wax la midka inay si uun u arkaan. Towxiidka in la qaybiyaa wax muslimiinta kooxahooda kala duwan ay isku diidan yihiin maaha. Warkaasi ninkii aan ogeyn uunbaa doodka keena, laakiin kooxaha muslimiintu waxay isku diidan yihiin towxiidka in la qaybiyo maaha. Waxa la isku diidan yahay badanaaba ee laisku khilkhilaafaa waxa weeyaan intee loo qaybinayaa, maxaase laga dhigayaa, qaybahan la qaybqaybinayo maxaa laga dhigayaa. Taasi waa qodob. Marka Qaybintan wax la qaybinayo, waxa la qaybinayaa waa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay xaqaana waa inagu leeyahay, xaqaana waa inagu leeyahay, xaqaana waa inagu leeyahay. Xuquuqdii markaa Alle inagu lahaa baynu dhowr qaybood ka dhigaynaayoo u samaynaynaa. Ilaahay marka aynu ka fiirinno inuu xaq rabbinimo iyo abuuris iyo maamul uu inagu leeyahay iyo boqortooyo, waxaanu leenahay Ilaahay waa dhinacaas, waa qayb tawxiidka ka mida weeye. Markaynu fiirino inuu xaq cibaado Alle inagu leeyahayna, waxaynu leenahay waa qayb kale oo iyana tawxiidkii ka mida. Markaynu fiirino inuu xaq inaynu magacyo u sugno, tilmaamo wanaagsan u sugno inuu inagu leeyahayna, waxaynu leenahay waa qayb kale oo tawxiidkii ka mid ah. Marka arrinka noocaas oo kale ahi, culimmadu waxay yidhahdeen waa umuurun istilaaxiya, waa wax lagu heshiiye weeye. Ummaddu markaa si guud bay marmar wax ugu heshiisaa, curfi baa markaa la yidhaahdaa, waa dhaqan iyo caado guud oo bulshooyinku ay ku heshiiyaan. Marmarka qaarkoodna ummaddu si guud waxba uguma heshiise eh dad gaarahoo ummadda ka mid ah baa afgarad gaara bay samaystaan, waxay isku afgartaan, waxay qaybqaybiyaan. War waxa haddaan idhaahdo waxaasaan ka wadaaya la soco, waxa haddaan sidaa u qaybsado sidaasaan ka wadaaya la soco. Waa ummadda in gaarahoo ka mid ah baa sidaa u heshiisa. Waxaa laga yaabaa dadka xirfadaha qabtaa inay leeyihiin heshiisyo eraye ah oo iyaga hoos ahaan ay u isticmaalaan oo u gaar ah. Xirfad walbaaba qolada ka shaqaysaa inay sidaasoo kale yihiin baa laga yaabaa. Culimmaduna waa sidaasoo kale. Culimmada fiqiga ka warramaa waxay leeyihiin xeer hoosaadyo, heshiisyo gaar ah oo ay iyagu dejisteen oo ay cilmiga kaga warramayaan ah. Waxay leeyihiin culimmada caqiidada, waxaa sidaasoo kale leh culimmada culumta kale ka warranta. Marka la leeyahay tawxiid baa la qaybinaya, Allah subxaanahu wa tacaala la qaybin maayo, xaasha wakalla. Allah subxaanahu wa tacaala waa keli. Qofka yidhaahdaa Allah eeg, waxaan isqabanaynin in la yidhaahdo Ilaahay baa saddex laga dhigay tawxiidka marka la qaybiyey, Ilaahay baa saddex laga dhigoo la qaybiyey, haddana isla markaa kuwa sidaa samaynaya lagu tuhmo wax yar oo ka mida cibaadada Ilaahay keyrkii haddii loo leexiyo, aad bay isugu ad adkeeyaanoo gaalnimayba dadka ku xukmiyaan. Wax isqabanaya maaha. Sidee buu markaa nin in yar oo xuquuqda Ilaahay ka mid ah haddaad Ilaahay cidaan ahayn aad siiso aan kuu ogolaanaynin, oo ama kule warwaad bidcaad ku dhacday, ama kule warwaad bagaalowday, halkaa ka taaganoo bahasha iskuba adkaynaya, sideebay uga suuragal tahay inuu saddex ilaah uu sugo? Macquul maaha. Saddex ilaah wax la yidhahdaa ma jira, manaba dhici kar. Caqliga bini aadamku maba suuraysan karayo laba ilaah inay jiri karayaan. Laba ilaah hadduu caalamkan lahaan lahaa maba jiri lahaa, maba suuragalba ma noqoteenba, wax maskaxdeenu qaban karaysaba ma aha. Sababtu waxa weeye, haddii la odhan lahaa laba ilaah oo isku si wax u maamula, oo isku si wax u abuura, oo isku si weligood u soo jiray, oo isku si weligood usii jiri doona baa caalamkani leeyahay, sidaa haddii la yidhaahdo waxaa ka dhalanaysa in la yidhaahdo caalam ma jiro. Suuragal ma aha. Sababtoo ah labadan sida isku awoodaha mid isku midka ah la siiyey, waa inuu midkood mar walba u xoog bato. Sababtoo ah hadduu labadooda midi wax doono, ka kale mowqifkiisu waa laba midkood: wixii inuu yeelo iyo wixii inuu ka soo horjeesto. Wixii inuu yeelo dhinacan inoo dhig, wixii inuu ka soo horjeesto ka war. Ilan waa laba isku awooda, sow maaha? Mar walbana khasab maaha in laysku raaco aragtida. Haddii markaa midi wax yeelo, kii kale markaa hadduu ku diido maxaa dhacaya? Hadduu markaa ku diido waa laba midkood ama waa saddex midkood: inuu isagu xoog badiyo wixii uu diiday, inuu xoog badiyo oo kaa kale waxa uu doonay uu socon waayo, waa ka koowaad. Ka labaadi, kii waxa uu doonay inuu socdo, kan kale waxa uu doonay ee diidmadiisuna ay socon weydo. Labadaa hadba dee ka wixiisii socon waaye ilaah maaha. Sababtoo ah Ilaahu muxuu leeyahay? Awood dhammaystiran, awood wuxuu leeyahay ghaayatulkamaal ah. Haddii la yidhaahdo awood dhammaystirnaanta awoodda haddii la yidhaahdo, Allah oo kaliya baa kale subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha intuu wax doono, wuxuu doonay ay socon waayeen, Allah maaha, ma noqon karayo marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah Allah wax allaale iyo waxa uu doono waa inay socdaan, noocuu doonaba ha ahaado. Ayib, labadaas suuro markaa waad aragtay, mid baa meesha ka baxayo marna aanaan la noqonaynin. Isbarbardhac ka waran hadduu yimaado? Dee labaduba Allah maaha. Sababtoo haddii isbarbardhac yimaado, macnaheedu waxay noqonaysaa inay labaduba awood waayeen, inay labaduba awood waayeen. Sida awgeeda labadiiba Alle ma aha ee mid kale oo Alla ah baa jira. Kii kale Allaha ahaa Ayaa la caabudaya. Labada midna cibaada ma mutaysto. Macnaheedu markaa meesha waxaad ka fahanteen, suuragal marna ma aha, xataa caqligu ma suuraysan karayo, qalbiga kuma soo dhici karayo in Allah cidaan ahayn ay jiri karayso. Suuragal maaha. Huwa alwaaxid, Allah subxaanahu watacaala cidina ma dhalin, lamana dhalinin. Saasuu Rabbi subxaanahu watacaala inoogu yahay. Dhammaystirnaan oo dhanna Allah baa iskale subxaanahu watacaala. Ayib, haddaba qadiyadda ah towxiidka marka la qaybinayo, masalo istilaaxi ah oo culimo ay ku heshiisay oo sidaa waxuuna aynu u qaybqaybino xuquuqda Ilaahay leeyahay weeyaane, Allah iyo in la qaybqaybiyo maaha. Hadda intaan aad aragteena kooxaha muslimiintu isku dhaleeceeyaan, war waxuunbay wadaadadu ku kala jiitaan. Ninka marka aad rabto maaragtay in siyaasiyiinta Soomaalidan arag markay isku haystaan xilka, badanaaba marka uusan siyaasigu hal abuur lahayn, waxa ugu badana hal abuurkiisahay waxa weeye ka kale inuu kab xaar la mariyo si uu ummadda uga soo jeeso. Marka uu soo uro kabta xaarka la mariyo, soo uro ee laga soo yaaco, ummaddu dhankiisa inay usoo jabto. Isagu laakiin hal abuur, Soomaalida siyaasiyiintooduna badanaaba waa sida, hal abuur gaara ma laha. Isagu mashruucuu leeyahay oo inta lagu soo hirto mashruucii ummadda uu usoo bandhigay oo mashruuca lagu qancay oo ummaddu ay ku dooranaysaa ma jirto. Laakiin ama waa qabyaalado, wuxuu habar wacanayaa reer hebel yaa ahay, reer hebel unbuu habar wacanaya, ama kanuu 24-ka saacay iyo been iyo daadafayn iyo sharaf dil, sumcad dil, intaa unbuu marka hadhow ummadda markii kan ummadda ay dilo oo uu ruux tugaaleeyo unbay ummaddu markaa isaga soo qabanaysa, soo aadaysa. Wadaadaduna dhaqankaasoo kale waa yaqaanaa, inay isruux togaaleeyaan oo ummadda sidaasoo kale ku kala dhacsadaan waa yaqaanaa. Taasoo kale markaa ma aha qadiyad gar ah, mana aha waxay cid gaara leedahay, way badan tahay qadiyadaasi. Xaqa marka laga hadlayo cadaaladda, koox walbana wax uun baa kaga sugan, koox walbana wax uun baa kaga sugan. Taasi waa qodob. Waxaan leenahay markaa qadiyadan ah towxiidka qaybinteedu, mar haddaynu sugnay inuuna shay istilaaxiya yahay, macnaheedu maaha inaynu istilaaxii inuu saxan yahay oo sidaa uu ku saxan yahay aynu 100% qalin ku duudayno. Mar hadduu wixii istilaax yahay, istilaaxu waa ijtihaad. Ijtihaadku waxaa la yidhaahdaa culimmadu intay diinta u fiirfiirsatay inay waxuunka keeneen, wax nas sharciyo cad 100% uu ku yimid maaha. Waa wax culimo intay u fakertay ay sidan u dhigtay weeye, diinta intii ay ka fahmeen. Nin sheekh ah oo fakeray oo diinta wuxuu ka fahmay keenay, wuuna saxnaan karaya, wuuna khaldanaan karaya. Qadiyadaasi markaa duruusta khaaska dalabatulcilmiga doodeeda iyo meelahaas looga sii warramaayo, intaa iyada aynu ku dayno. Ayib, waxaan leenahay markaa, ayuha alaxiba, towxiidka si guud culimmada muslimiintu qaybo badan oo ka mid yihi waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala saddex xaqba in loo keliyeeyo wuu mutaystaa. Xaqa koowaadi, allanimada in loo keliyooyo. Waxay u bixiyeen wax la yidhaha aluluuhiya, allanimada, cibaadada in Ilaahay subxaanahu watacaala loo keliyeeyo, waa ifraad Allahi tacaala bilcibaada, alle oo loo keliyeeyo cibaada, keligii la caabudo, cid kale aan la caabudinin. Waxay kaloo yidhaahdaan towxiidka noocan oo kale ah waa towxiid aliraadati waalqasdi. Aliraada waa doonitaan, qasdiguna waa la macno uun. Macnaheeduna waxa weeye waxa aad doonaysa ee cibaado ah yaad u doonaysaa, yaad la rabtaa. Salaad markaad tukanayso, salaadan yaad u rabtaa. Markaad wax gowracayso, gowracaagan yaad u rabtaa. Ma Allah baad ugu dhowaanaysaa mise aadamigiisaad ugu dhowaanaysaa, wuxuu abuuray oo makhluuqaad ah oo malaa'ig ah oo jin ah oo insi ah oo keyrkood ah? Sida hadda suxaradu ay sameeyaan oo kale, dadka wax sixra iyo falalowgu, marka ay xoolaha ay yidhaahdeen neef nooca iyo nooca iyo noocaa soo qabta oo hal la gowraco, neefkaasi bismillaahi laguma gowraco ee bismi shaytaan baa lagu gowracaa. Shaydaankaasi markaa magacuu doona ha lahaado, magaciisa unbaa la xusaya, bisinkiisa isaga lagu gowracaya. Dhiiggaasi marka waa dhiig Ilaahay cidaan ahayn loo gowracayo. Lana soco sidaynu u tegi doonno, wax walba oo gowraca, nusuga iyo gowracu waa cibaada weeye. Cibaadadana Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keyrkii haddii loogu dhowaadana, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cibaadadiisii cid kale wuxuu xaq u lahaa baa Ilaahay lala wadaajiyay. Idan doonitaankaagu waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala keligii uu yahay markaad wax caabudayso. Cid kale waa inaadan doonaynin. Cid kale waa inaadan doonaynin. Laba macnaa markaa soo gelaya. Labada macnaba kitaabka isagoo iyagoo aad u faahfaahsanay noogu iman doonaa. Waa macnaha koowaade, waa inaadan cibaadada asalkeeda cidna la wadaajinin. Salaadaba haddaad u tukanayso cidaan Alla ahayn, haddaad gowraca u gowracayso cidaan Alla ahayn, soomka haddaad u soomayso cidaan Alla ahayn oo aad siinaysaba gebigiisaba, taasi waxaa la yidhahdaa waa shirki akbar ah. Waa inaad Ilaahay la wadaajisay cibaadadiisi asalkiiba cid la wadaag, taa waa lagu gaaloobaa iyada. Waxaa ka sokaysa markaa mid shirki asqar ah oo inaad cibaadadii asalkeedii Ilaahay u rabto, laakiin faahfaahinteedii baad cid kale siinaysaa. Tilmaamihii iyo faahfaahintii ay cibaadadu lahaan lahayd Baad cid kale u leexinaysaa, istuskaa markaa soo gala. Salaaddii Ilahay baad u tukanaysaa, laakiin faahfaahintii Alle markii hore waa rabti, laakiin markii dambe xoogay kaa leexatayoo aad aadami aad mulaaxadaysay aad u tukanaysaa ama aad iska dhisaysaa ama waxa la midkaa. Iyadoo inaadan diinta kaga bixin baa laga yaabaa, laakiin cibaada kuugu ansixi mayso, cibaadadii waa kaaga buraysaa. Taasi waa qodob weeye. Ayib, waxaa kaloo la yidhaahdaa altawxiid alcamali. Maxaynu nigi kii hore? Tawxiidu ya aliraadati waalqasdi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa altawxiidu alcamali. Altawxiid alcamali, altawxiid alcamali maxaa laga wadaa? Waa tawxiidka shaqada ku saabsan. Labada nooce kale ee soo socda ee aynu ka warrami doonnaa badanaaba iyagu waxay ku saabsan yihiin ogaal, macrifo, aqoon. Waa sidaa weeye. Wax badanaaba mubaashir aho markiiba ka dhalanaya way jiraan, wax ka dhalanaya, laakiin biwaasita waxbay usoo marayaan waxaa ka dhalanaya. Laakiin tawxiidka sida mubaashirkee tooska wax uga dhalanayaan, ee shaqadu uga dhalanaysa, salaadu uga dhalanayso, soomka, zakadu uga dhalanayso, gawracu uga, ducadu uga dhalanayso, cibaadooyinku uga dhalanayaan, noocan xaqa ah ee Ilaahay uu leeyahay oo tawxiid uluuhiyada la yidhaahdo weeye. Ayib, markaa sidaas waxaa loogu bixiya tawxiid alcamali. Ayib, cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala aynu caabudayno waa daruura weeye. Inaynu Ilaahay caabudno, aynu wax caabudno si guudba, aadamiguba maaha Ilaahay saxa aynu caabudayno maaha, aadamigu waa addoon. Walidaalika maxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu tilmaamaya meelo kala duwan oo Qur-aankiisa ka mid ah inaynu addoomman nahay? Waa akhasu wasfin fiina, tilmaamaha aynu leenahay tilmaanta ugu khaasaysan, ugu gaarsan aynu leenahay waa addoonnimada weeye. Suuragal markaa ma aha tilmaanta ugu gaarsan ee aynu leenahay inaynu bannaan intaynu dhigno aynu soo istaagno oo nidhaahno annagu cidna caabudi mayno. Aadamigu suuragal maaha inuu yidhahdo bannaan baan taaganahay, waxna ma caabudo. Qodobka inaynu isla fahanna waa muhiim. Cibaadadu waa daruuro, sida cunnada iyo cabitaanka iyo hurdada iyo waxa la midka ah ay daruuro nololeed u yihiin, si ka sii daran weliba bay daruuro u tahay. Aadami oo dhan baana daruuradaasi ay iska leh. Hadduu aadamigu Allah saxa ah diido, Alle kaluu samaysanaya. Walidaalika taariikhda caalamka oo dhan bal akhriya, hadeerna caalamka u fiirsada. Caalamku dhammaantii wuxuu isku raacay in wax la caabudo, in wax la caabudo. Aadami waa isku raacay, laakiin wixii la caabudi lahaa baa lagu kala duwanaaday. Dadkii qaar Allah bay caabudeen, qaar malaa'ig bay caabudeen, qaar insi bay caabudeen, qaar jin bay caabudeen, qaarkood dhagxaan bay intay samaysteen caabudeen. Meel ma taagnaan karo aadamiye, waa inuu wax caabudo. Ayib, qaarkoodna hawadooda iyo caqligooday caabudeen. Kuwa isdiidsiiya diimaha ee atheismka iyo mulxidiinta ah, si walba isu diidsiiyaan, waxba ma caabudno, nihaayada waxay ku soo gabagaboobayaan hawaraac weeyaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilmin. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu, ilaahaysa ka dhigtay hawaahu, hawadiisa, waxa uu isagu jecel yahay, hamadiisa, siduu marba adduunyada ugu jecel yahay. Cid markaa bannaan soo istaagi karaysaa ma jirto. Taasi waa qodob. Halkaa markaa maxaad ka fahmaysaa? Xor ma tihid. Dadka marka wax loo sheego, anigu xor baan ahay, waxaan doonaan samaynaya, ma xor ma tihid, waxaad doontidna ma samayn karaysid. Adiga laftarkaaga markaad isu fiirsato aan xornimada isu ogolayn. Mar haddii Ilaah Allah aad addoon tahay oo aad baahi qabto, xor ma tihid. Aad baahi u qabto cid aad caabuddo, aad baahi u qabto cid ku kaalmaysa. Marka laga yimaado heerarka kala duwana cibaadada, waxaa ku tusinaya inaadan xor ahayn. Bulsho intaad ka dhex baxdo keligaa ma noolaan kartid. Addoon yaroo aad u daciif oo tamar daran baa tahay. Bulshadaas waa isku dhex noosha. Adigu markaad bulshada qof ka tahay, waxaad u baahan tahay bulshadii mid dhakhtara, waxaad u baahan tahay mid gaari wada, waxaad u baahan tahay mid guri dhisa, waxaad u baahan tahay mid cuntada iyo caanaha iyo agabka iyo bagaashka iibiya, waxaad u baahan tahay mid wax sheega oo wataliya, wahaakada mid askariyaad u baahan tahay. Keligii noole keligii ka baxa caalamkan ma noqon karaysid. Marka baahiyahaagii yaryaraayo hoose adduunyo baadan uga baahanayn, baadan uga maarmaynin cid adiga tamarta kaala mid ah oo aadam. Sideebaad baahiyahaaga waaweyn ee iimaanka ah, ee qalbiga ah, ee hanuunka ah, ee Su'aalaha waaweyne maskaxdaadu isweydiinaysa ah ee su'aalaha falsafiga, iimaaniga ah, diiniga ah, sideebaad uga maarmaysaa markaa cid aad u hoos tagto oo aad u kaalmaysato? Sideed uga maarmaysaa? Qodobkaasi wuxuu markaa caddayn u yahay aadamigu inaanu marnaba qaydka iyo xadhigga addoonnimada aanu sina uga bixi karaynin. Waa caddayn u yahay. Warkaasuna waa qodob weeye. Allah subxaanahu wa tacala inaynu caabudnaa waa yool, sidiisuu yool u yahay. Qodobkaasi inaad fahantaan waa muhiim. Allah muxuu inoo abuuray? Inaynu caabudno, soo maaha? Aayadda caanka ah wada taqaanaan, Rabbi muxuu ku yidhi? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Soo saa maaha? Cibaadadu waa yool. Waa yool macnaheeda maxaan ka wadaa? Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadan wax abaal ah haddaanu inagu siinin, inaynu Allaha caabudno sideeday yool u tahay, sideeday u qurux badan tahay. Dadka caqligale sideeday u jecel yihiin ay caqligooda u soo dhoweeyaan, dadka iimaankale sidooda iimaanku waxa la yidhaha uu keensanaya inay Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadu sideeda yool u tahay. Kuma xidhna markaa cibaadadu inaynu wax kala bedelasho ay tahay, sida laba qofoo wax kala iibsanaya, adna lacagta bixi, adna badeecadda keen. Cibaadadu sidaa maaha. Ee cibaadadu sideeda yool u tahay xataa haddaan waxba lagugu siinaynin. Hadduusan Alla inoo odhan lahayn jannaan idinku siinaya cibaadadaadi caabudaysaan, naar baan idinkaga badbaadinaya, waa idinkaga raalli noqonaya, sidaasaan idin samaynaya, wuuba ina yidhiye. Haddaanu ina odhan lahayn inaynu caabudnaa sideeda yool u noqon lahay. Walidaalikaba aadami caqli leh hadduu intuu meel uun fadhiisto oo fekero oo wax aad ugu fiirfiirsado oo yidhaahdo wartalow sidee caalamkan loo noolaadaa, ugu dambayn wuxuu ku soo dhacayaa inay lagama maarmaan tahay inuu wax caabudo. Waxaa jira riwaayo qiimo badanoo la yidhaahdo Xay ibni Yaqdaan, in axad aimat alfalaasifa uu qoray, Ibnu Nafiis baan u malaynaya inuu ma adri waylow. Wuxuu markaa ka matelaya hadduu dhici lahayd ka waran aadami aan cidna rabayn, Alle ma ku soo dhici lahaa? Aadami badanaaba waxyaabaha qolyaha qaarkood oo diinta isdiisiye ka mid ah ay ku doodaan waxaa ka mid ah diintu waxa weeyaan dhaqan bulsho, bulsha dadka, yani bulsho inaad ku dhex nooshahay bay xaajada diintu ku timid, baahida diintu inaad bulsho ku dhex nooshahay bay ku timid. Isagu markaa wuxuu ka doodayaa oo riwaayadda u qoray, waa qadiim weeyaan, yani waa sheeko aad u qiimo badan oo falsafi ah. Haddii ay dhici lahayd aadami aan bulsho ku dhex noolayn oo keligii noolo ah oo god ku dhashay, god buuraha ku yaalla ku dhashay, oon weligii aadamiba il saarin, aadamigaasi wuxuu ku soo dhici lahaa ugu dambayn inuu Allahna in la caabudo, inuu adduunyadan in Allah leedahay, yani Rabbi abuure ay leedahay, rabbigaasina in la caabudo uu mutaysto, rabbigaas iyo addoomihiisana cid u dhaxayso xidhiidhisa ay jirto ay ambiyada tahay. Xataa Nebi Maxamed buu ku soo dhici lahaa buu leeyahay. Dooda halkaasuu marinaya. Aad bay qiimo badan tahay, talabatulcilmi waa akhriya. Ayib, idan waxaanu leenahay Allah subxaanahu watacaala in la caabudo sideeda yool u tahay. Ayib, qodobka ku xiga, aadamigu wuxuu ku dhammaystiran yahay, wuxuu ku qurux badan yahay, wuxuu macno ku leeyahay inuu Allah caabudo subxaanahu wa tacaala. Quruxda iyo dhammaystiranku sidaasay ku jirtaa. Ayib, walidalika Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu ku yidhahdaa kitaabka Majmuuc Alfataawaha ah: kamaalu lmakhluuqi fii taxqiiqi cubuudiyatihi lilahi tacaala. Makhluuqa dhammaystirankiisu wuxuu ku jiraa inuu Allah caabudo, inuu si dhab ah uga dhabeeyo. Wa kulama isdaada alcabdu taxqiiqan lilcubuudiya, mar walboo addoonku uu ka dhabeeyo Ilaahay inuu caabudo, isdaada kamaaluhu wa calat darajatuhu, kamaalka iyo dhammaystirnaantiisuna waa kordhaysaa, darajadiisuna waa kor noqonaysaa. Taasina waa qodob weeye. Aadamigu cibaadada iyo Ilaahay in wax la caabudo aad bay ugu kala duwan yihin, waana u kala sarreeyaan. Hal darajo lama joogo. Haddii hal darajo la wada joogi lahaa cubuudiyada, dee dadku isku meel uunbaa janno la geli lahaa. Laakiin Rabbi wuxuu inooga warramay in jannada lagu kala sarreeyo oo maraatib aad u kala sarreeya ummaddu ay leeyihiin. Maraatibtaasina waxaa keenay heerka qof walbaaba cubuudiyada iyo Rabbi caabuditaankiisa uu ka joogo. Waxaa laga rabaa markaa qofka muslimka ahi inuu isagu doono meesha ugu sarraysa uu maqli karayo inuu gaadho meesha ugu sarraysa. Ayib, ka warran haddii qofkugu yidhaahdo boqolka waxaan ku siinayaa, lacag baan ku siinayaa, marba $100 baan kuu soo saaraya. Markaad adigu tidhaahdo waa khalaas, waa ka kaaftoomay, istaag buu dhow, adigu ijooji. Boqolkii koowaad buu kuu dhiibay, ma joojin lahayd markaa? Maya. Ka labaad buu soo saaraya, ma joojin lahayd? Ka saddexaad buu soo saaraya. Waa isku duldhiman lahaydeen, soo maaha? Ma yani ma mar baad ka dhammaan lahayd lacag, odhan lahayd inaf waa iga dhamaatay, haddaba iga jooji? Waa isku dul dhammaan lahaydeen.
Ee uu marka dambe yidhahdo, khalaas, waan ka noqday shardigii, waan ka noqday, waa iska tegaya. Macnaheedu markaa waa maxay? Lagama dhergo dee bahasha lacagta la yidhaah. Waxaa sidaa la mid ah cubuudiyada lagama dhergo. Allah subxaanahu wa tacaala caabuditaankiisa lagama dhergo, wuu ka sarraysaa. Bal qofka mu'minka ah oo xalaaw ladat liimaan, ladat alcibaada qalbigiisa ay taabato, suwaydaau qalbihi, qalbigiisa si fiican ay u gasho, kama dhergo inuu Allah subxaanahu wa tacaala caabudo. Martabatu alxubbi waalcishqi buu Ilahay ku caabudaa, jacayl uu jecel yahay, aad weliba uu jecel yahay, cid kale oo Allah ka soo hadhaynayso ha u arko. Alfanaau fii cibaadat illah, Ilahay cibaadadiisa inuu ku baaba'o, qofka ku baaba'o, ku dhammaado, ku dhammaystirmo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, adiga markaa maxaa lagaa rabaa? Heerkaa inaad suuragal ma yahay inaad raadiso cibaadada heerkaa cidima ka gaadhay? Haa. Suuragal ma tahay in la gaadho? Haa. Waa inaan aniguna gaadho. Marka maxaa kuu dhimana? Maxaad sugaysaa? Waxaad rabtaa qof kaloo saaxiibka ah inuu gaadho? Maya. Culimmadu waxay yidhahdeen laa iithaara fi lqurab ama aliithaaru fi lqurabi makruuh. War waxa Ilaahay loogu dhowaanayo la iskuma doorsado. Hebelow, adaan kuu sharaxay booska, kuu rashaxay booskaas. Nebigu sal slam intuu istaagay buu saxaabada wacdiyey. Markaasuu wuxuu ka warramay in jannada ay jiri doonto maa laa caynun ra'at walaa udunun sam. Jannadu ka sheekeeyey. Wuxuu ka warramay inay jiri doonaan 70,000 oo jannada geli doona bikayri xisaabin walaa cadaab, iyadoon lana xisaabin lana cadaabin. Markaasaa saxaabadu, dadku waa kala dhug fiican yihiin, weliba furaskana in laga faa'iidaysto dadku waa u kala fiican yihiin. Saxaabi saxaabada ka mid ahayo Cukaasho la odhan jiray ba yidhi, Nabi Allow, Ilaahay waxaad iiga baridaa inaan 70-kaa ka mid noqdo. Anta minhum, buu ku yidhi. Markaasaa bahasha xunshada iyo tukaha Soomaalidu maxay odhan jireen? Tukuhu marka uu ku soo socdo dareema xunshadu, marka xunshaduna marka mid ku dhacdo, mid labaadna ku soo socday. Dad baa markaa markii bahasha ku dhacday dareemay. Markaasay, Nabi Allow, anna halkaa mid baa ka qayliyay, xagga mid baa ka qayliyay. Nabigu sal wuxuu yidhi, sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Fursadaha noocaas oo kale cibaadada marka inaadan iska dayicinin. Waxa tawxiid oo dhan macnihiisu waxay ku soo aruuraysaa, war waa fursadda cibaadada ka faa'iidayso. Meel aadami gaadhay oo aadan gaari karaynin ma jiro, marka laga reebo meel nebi gaadhay. Meel nebi gaadhay marka laga reebo, inta ka sokaysa waad gaari karaysaa. Abubakar ma gaari karaya? Haa, waad gaari karaysaa. Cumar ma gaari karaysaa? Haa, waad gaari karaysaa. Sidee ku gaari karaysaa? Dhegayso, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam fii saxiixi Albukhaari saxaabada wuxuu ku yidhi, waxaa iman doona waa dadka nool hal nin oo ka mid ihi, ama halka qof ee ka mida, nin iyo gabadh ku doonaba ha ahaadee, halka qof ee ka mid ihi 50 ajarkooda uu heli doono, 50 qof ajarkooda uu heli doono. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, Nebi Allow, ma 50 iyaga ka mid ah, qolada waagaa nool 50 ka mid ah buu ajarkooda heli doonaa, mise 50 annaga naga mid ah buu ajarkooda heli doonaa? Annagoo saxaabadii kula saaxiibnay ee ku aragnay ee mashaahidda iyo jihaadka kuu raacnay ee dhabta kuu rumaynay ee iyadoo weliba heerku heer shaki aad u badan yahay si dhaboo yaqiinla kuu rumaynay, ma 50 annaga naga mid ah buu la ajar noqon doonaa? Muxuu ugu jawaabay Nabigu sala Allah alay wasalam? Bal 50 minkum, 50 idinka idinka mid ah buu la ajar yahay buu odhan. 50 saxaabi buu la ajar yahay. Marka 50 saxaabi nin la ajara baa iman doona qiyaamuhu markuu soo dhowaado. Aakhiru zamaankii hadda waaba joogna, ma aakhiru zamaan baa inoo hadhay? Qoraxdii un halkaa ka soo baxdaa inoo hadhae. Wixii nebigu calaamad uu ka warramay, dee kuwii yaryaraana sida tusbax furta bay isu daba raaceenoo waa tageen, kuwii kalena tusbaxoodii maqas uunbaa lagu hayaa. Goortii la goyn lahaayee sida isu raaci lahaayeen, iyana tusbax daatay, kuushiisu daadatay ayay iyana sugayaan. Aakhiru zamaankii nebigu sheegi jiray waaba joognaaye. 50-kaa adigu waa inaad yoolkeeda leedahay, 50 saxaabi inaad la ajar noqoto waa awoodaa. Laakiin maxay u baahan tahay? Aliraadatu waalqasdu, waa inaad go'aankeeda qaadato, Ilahayna subxaanahu watacaala ugu dhowaato. Tawxiidku wuxuu ku aruurayaa kelimatu tawxiid. Kelmadda tawxiidka waa kelmadee diinta lagu soo galo? Kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah, laa ilaha illa Allahu Muxamadun rasul llah. Waynu sheegnay, waxaynu nidhi inta hore waxaa la yidhahdaa ihbaat, waxbaa lagu sugaya. Laa ilaha, cafan, inta hore nafyi baa la yidhahdaa. Laa ilaha waxbaa lagu diidaya, alle inuu allaba ma jiraa la leeyahay, wax alle la caabudaaba ma jiro ila Allahu marka alle laga reebo. Alle xaq in loo caabudaa mutaystaa ma jiro alle kale Ilaahay ma ahaani. Ereygan markaa laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullah maxaa lagu micnaynayaa? Kooxaha muslimiintu ninba dhinac buu ka eego, waxbuu ku macneeyey. Culimmadii waxayna soo bartay iyo culimo badan oo culimada muslimiinta ka mid waxay ku macneeyeen laa macbuuda bixaqin ila Allahu tacaala, cid xaq lagu caabudo Oo aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala ma jirto. Cibaadada keligii baa iskale. Allah baa macnaha ay ku tusinaysaa waxa weeye macna alcibaada, cid la caabudo inuu yahay, saasay ku tusinaysaa. Laakiin haddii la yidhahdo laa ilaaha ila Allah, alle aan alle ahayni ma jiro, alle yani dadku cid ay alle ka dhigtaan oo alle ahayni ma jirto, macno khaldanoo wujuudiyuu noqonaya. Jiraal ahaan dee dadbaa dadku waxay ka dhigtaan wax walba waa la caabudaa. Hindida haddaad dhex gasho, dee wax waa kuwo Donald Trump caabudaad aragteen hadda sooma, iyo Elon Musk kuwa caabuda, kuwo waxaa jira caabuda lo'da, kuwo waxaa jira xubinka taranka ee ragga ama xubinka taranka ee dumarka caabuda. Waxna wax walbaad la yaabto, caqligaaga maskaxdaadu aanay geli karaynin, dad caabuda caalamkan ku nool. Iska dhaaf asnaamtii waxaynu la yaabanaan jirnay Qurayshiyo laynooga sheekayn jiray, sanam intay qoraan marna cunaan marna caabudaan. Wax kasii qabiixsan oo kasii xunxun baa caalamka lagu caabuda oo caqliguba aanu gelaynin. Yani wax rabbi laga dhigtoo badan ama alle laga dhigtoo badani waa jira macnaha, laakiin meesha ku jira waxa weeye, yaa alle dhab noqon karaya? Yaa alle dhab ah in la caabudo oo xaq cibaado xaq u leh yaa noqon karaya? Allah un weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha markaa tilmaamaha leh ee waxaa la yidhaahdo aynan u jeedin innagu, ee waxaa la yidhahdo tilmaamihiisa unaynu ku naqaano, ambiyada soo diray, adyaanta guud ahaan waxa la yidhahdo ay caabudaan ama usuusha adyaantu wixii taxriifka marka laga yimaado ku dhacay ama leexin ku dhacday laga yimaado, Allaha ay caabudaan nebiyadoodana soo diray Allaha weeyaan subxaanahu wa tacaala. Tacriifkaa leh ama qeexitaankaa Allah iskale weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhiim darsiga ku gabagabeynaynaa caawa ereygan markaa kelimatu tawxiid ah waa ereyga diinta islaamka lagu soo galo weeye. Qofku hadduu laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah yidhaahdo, qof muslim ah oo diinta soo galay weeye. Ayib, kelmaddaas ama ereygaasi wax allaale iyo wixii dembi ahaa ee hore ee uu galay ee xaq Ilaahay ahaa wuu burinayaa. Macnaheedu qofku marka uu soo galo waa xalay dhalay, wax allaale iyo wixii hore bifadli illaahi tacaala wa raxmatihi. Waxa weeye diinteennu waxay aad u fududaysay in diinta la soo galo, waxay aad u adkaysay habka diinta looga bixi karayo. Intaasoo dhanna waa jacayl uu Rabbi u qabo subxaanahu wa tacaala addoomihiisu inay addoommo u ahaadaan, addoommo caabuda inay u ahaadaan. Intii la soo dhoweyn karayo ummadda, diinta lagu shubi karayo, diinta lagu guri karayo, lagu ilaalin karayo, xeradaa guud lagu wada hayn karayo, in lagu wada hayobaa diinteenna yoolkeeda ah, in lagu wada hayo baa diinteenna yoolkeeda ah. Sidaasa marka loo fududeeyey. Bal waagii hore diintu asalkii waxa la bilowga ay ahayd Nabigu sal ly slam, waagihii dambe diintu dee habbay yeelatay iyo wey ay marto xeer ay martay yeelatay. Diintu markay bilow ahayd, wax hadda qofka marka uu rabo inuu islaamka soo galo aan lagaba yeelaynin buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadka ka yeeli jiray inay diinta ku soo galaan. Rag baa intay u yimaadaan waxay odhan jireen: "Nebi Allow, salaadaha annagu salaad heble iyo salaad heble ma qaadi karaynee, diinta saa ma ku soo galaa?" Haa buu odhan jiray, "Soo gal." Dee rag baa loo baahnaa soo ma soo gal buu nebigu. Markay macaanka diinta dhadhamiyaan iyagaa marka dambe iska soo raaci doona, gadaal iska soo wada raaci doona. Ayib, waa naxariista diinteenna weeyaan. Hadda hadduu qof sidaa yidhaahdo diinta ku soo geli maayo, laakiin edabtu maaha inaad tidhaahdo naga tag ama waa dheeldheelaysaa. Hadda laftirkeeda hadduu qof sidaa yidhaahdo, war waad dhowdahaya, bal hayehe kaalay salaada in la yidhaahdo wey. Maaha inaynu islaamnimo u qarano leenahay khalaas muslim baa sidaa ku noqotay, leanna shardiga islaamku waxa weeyaan inaad marka uu qofku diinta qiro si jumali ah, si guud waa inuu diintii markaa u wada qiro oo axkaamteeda u ogolaado. Hadduu axkaamta qaarkood uusan ogolayn, markaa diintii ma ogola. Waa diin shardi daba yaallo oo diinta shardigu daba yaallana lama ogola oo islaamnimadu kuma sugnaato. Laakiin adabku wuxuu keenayaa, rifqigu wuxuu keenayaa, islaamnimadu waa ina fartay qofkii intay la soo dhoweeyo in la yidhaahdo waayahaye kaalayo tuko. Markuu dhowr jeer tuktukado oo aynu wacdiga iyo culimmada waxay sheegayaan uu dhegaysto oo qur'aanka uu akhriyo, macaanihiisii wax ka barto, isagaaba laga yaaba inuu kaaba fiicnaadaba, cibaadadii diintaba inuu kaaga fiicnaadaaba laga yaaba. Waa cajiib dadka diinta hadda soo gala. Fiirfiirsada videoyaasha dadka diinta soo gala iyo markay diinta ka warramayaan. Eg, waxa caadaysiga la yidhahda waa mushkilad. Innagu diinta waynu ku dhalannay oo waynu caadaysanay, caadaynoo noqotay. Walidaalika weynaanta ay diintu leedahay iyo cadamadeeda iyo cibaadooyinkan xataa faahfaahsanee salaada iyo soomka iyo isu imaatinka iyo inaynu hadda masaajid fadhino oo salaadu fadhino, sugayno, xaj la aadayo, ummadu isugu imanayso, waxaa macaanka iyo dhadhanka aynu leenahay ay leedahay innagu waxaa laga yaaba inaynan aada u dareemin. Ila wuxuu waxaad la qabsatay waa baaskaada, Soomaalida ku maahmaahda. Laakiin qofku markuu diinta soo galo, macaani aad u waaweyn buu waxaan u arkaa isagu.
Walidaalika markuu ka warramayo adiga baa dib u jeclaanaysa waxyaabo caadi ahaa oranaysa nin wala sidan ahaayeen, adaa dib uga fekeraya cibaadooyinkii guud ee islaamka uu sharciyeeyey ama uu jideeyey. Ayib, waxaan leenahay markaa asal ahaan waa sidaa weeye. Kelmaddan laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah waa kelmad qiimo badan, diintana waa lagu soo galaa. Laakiin inay aakhiro ku badbaadiso, aakhiro inay ku badbaadiso keligeed kuguma filna. Keligeed kuguma filna. Waxaan ka wadaa inaad ku hadasho keliya, inaad ku hadaaqdo oo keliya kuguma filna. Inaysan kugu filnaynna Qur-aankuna waa sheegay, sunnaha nebigana waa hayday, culimmada muslimiintuna dhammaantood waa isku raacsan yihiin. Dhammaantood ma jiro culimo nin sheekhoo kale, nin sheekhoo odhanaya laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah inaad ku hadaaqdo keli ah bay kuugu filan tahay, khalaas, intaa wixii kasii dambeeya wax dambe lagaama rabo, ma jiro. Laakiin intaa waxa ka dambeeya waxa laga rabo faahfaahintooda culimmadu isku sii hahayaan, oo qolob ay leedahay intaa haddaad ku darta baa kugu filan, intaa haddaad ku dartaa kugu filan, intaa haddaad ku dartaa kugu filan. Taas waa masiro. Waxaa ugu dhammayska tiran markaa waa inaad ku darto wixii Qur-aanka laga keenay ee Rabbi subxaanahu watacaala inoogu sheegay, sunnaha nebiga lainoogu sheegay. Laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah waa fure, fure bilaa ilka ahna waxba ma furo. Haddaad fure bilaa ilkaa qafil u qaadato waxba kuu furi maayo. Cibaarada sidaas ah buu Wahbi ibnu Munabbih raximah allahu tacala waradiya canhu laga wariyey. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu miftaaxu ljannati, jannada faraha lagu furto laa ilaha illa Allah weeye. Walaysa min miftaaxin ila walahu asnaanu, fure bilaa ilka ahina ma jiro. Alxasan Albasri ayaa waxaa la weydiiyey axad akaabir ataabiciin, ayib, wa a'immatihi baa waxaa la weydiiyey: ka warran dad baa waxay leeyihiin qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahda dakhala aljanna, jannada wuu gelaya. Markaasuu wuxuu yidhi: qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah faaddaa xaqaha wa fardaha dakhala aljanna, oo xaqii ay lahayd guta dee jannaduu gelaya. Haddii markaa qofku yidhaahdo laa ilaaha ila allahu keliya igu filan, wax kale inaan gutaano yani iimaanka intaas un weeyaan, intaas un baana ku badbaadaya, macnaheedu waxa weeyaan wax allaale iyo wixii shareeco ahaa waa bilaa macno. Shareecadii nebigu 23-ka sano u rafaadayay inuu ummad u sheego bilaa macno weeye. Bilaa macnuu nebigu dadka diinta ugu faahfaahinayey, bilaa macnaha 23 sano oo munajamha Qur-aanka loo soo dejinayey. Macnahaasaa aad dee leedahay, macnahaasna waa macno khaldan weeye. Nacam, shareecada intaasoo dhan waxaa loo soo dejinaya oo loo faahfaahinayay oo awaamir loo keenayay oo nawaahi loo samaynayay waa inaad diintan ku dhaqanto. Laa ilaha illa Allah rasuulullah waxay keensanaysaa inaad ku dhaqanto. Maxay keensanaysaa marka? Waa inaad ku dhawaaqdo, waa inaad aqoon u leedahay, waa inaad rumayso, waa inaad jeceshahay Allah subxaanahu watacaala madmuunkeeda Nebi Maxamed sal slam, waa inaad u hoggaansan tahay oo aadan hadal ka daba tuuraynin, waa inay ikhlaas iyo dhab kaa tahay oo aadan cid isku tusaynin ama cid aadan u doonaynin, waa inaad wixii kaa burin lahaana ka fogaato, ka dheeraato. Wixii kaa burin lahaana waa inaad ka dheeraato. Macaanidaa haddaba haddii lagaa helo, laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah waa kuu dhammaystiran tahay. Idamka Ilaahayna dadka muslimiinta ahoo guud intaasi dawaaba inta lagu wacdiyo oo salaada iyo Allahna waa jecelnahay, Rabbi subxaana wa tacaala waa u hoggaansannahay. Mararka qaarkood waxyaaba iska khalkhaldama waa jiraan, laakiin si guud qof intaad tidhahdo war Ilaahay uma hoggaansanid miya, ku odhanaya may uma hoggaansani. War miyaad kitaabka diidan tahay? May, ma diidani, ma jiro. Laakiin meelaha qaarkood oo faahfaahinta hoose ahi wax laga yaabaa inay waxun ka leexdaan. Taana sixitaan bay u baahan tahayoo qofku inuu si dhab ah Ilaahay ugu wada hoggaansanaado ayaa la doonayaa. Ayib, intaa wixii kasii xiga kitaabka bilowgiisa iyo faahfaahintiisa habeen dambaynu geli doonaa idamka Ilaahay. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.